Waxaa caawa loo qabtay munaasabad sharaf lagu guddoonsiinayo taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo taliyaha saldhigga degmo ganacsiyeedda Wajaale Nimcaan Maxamed Jaamac. Waxaana taliyaha ciidamada booliska Somaliland sharaftaasi u guddoomay isla taliyaha saldhigga degmo ganacsiyeedda Tog Wajaale. Waxaana munaasabadani oo si heesaraa loo soo agaasimay ka soo qayb galay badi dhallinyarada degmo ganacsiyeedda Wajaale, uqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo aqoonyahanka ku dhaqan degmo ganacsiyeedda Tog Wajaale oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inuu taliyaha saldhigga degmo ganacsiyeedda Tog Wajaale intii uu xilka hayey uu degmada Tog Wajaale ka qabtay amniga magaalada wax weyn.
Horeyn inaanu ku maamuusno xalfadan ballaadhan caawa, walaalayaal. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa waxaa faraska usha loogu dhufta waxa weeye waa ha ka dheereeyo, walaalayaal.
Waa xafladdii koowaad ee taariikhda intaan garanayo ee aan dhallinyar ahaa ee lagu maamuuso qof mas-uula oo xil u haya degmada Tog Wajaale. Waayo waxay kaga duwan tahay xafladdu, qofku markuu macnaa adduunyada dadka kale waxayna dheer yihiin, qofku markuu wax wanaagsan qabto waa isaga oo nool baa la yidhaahdaa waad mahadsan tahay oo loo mahad celiyaa. Innaga tani waa ugubay nagu tahay, waayo kumaynu ababinba maamul aynu nidhaahno waad mahadsan tahay. Sidaa la ajligeed qof kasta oo aynu u aragno inuu horumarka degmada iyo isku xidhka bulshada iyo waxqabadka magaalada ka shaqaynaya, inagoonu eegayn cidduu yahay, waynu soo dhawaynaynaa. Haddii aanu nahay macnaha ururka dhallinyarta ee xafladdan soo agaasimay, xafladdan waxaanu marka ugu horreysa aanu ugu talagalnay oonu xafladdan waxaanu ku guddoonsiinaynaa labada shahaado sharaf oo aanu ugu talagalnay taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waayo waxaanu taliyaha aanu u guddoonsiinaynaa jananka ciidanka, waxa weeye muddadii mas-uulkii ugu da'da yaraa ee ugu firfircoonaa ee ay Wajaale mahadiso ayuu inoo soo magacaabay.
Xafladdan iyo meeqaamkeega kolay caawood wada arkaysaan oo Soomaalidu waxay tiraa sadar muuqda su-aali ka dhan. Run ahaantii waxaan maqli jiray ciidanku waa saaxiibka bulshada, balse caawa Nimcaan wuxuu noo xaqiijiyey inay yihiin saaxiibka bulshada booliska.
Waxaa caawa halkan dhallinyartu noogu macsuuntay taliyaha Nimcaan Maxamed Jaamac oo waxqabadkiisa aad iyo aadaan uga helnay.
Booliiska shaqadiisu waxa weeye inuu la saaxiibo dadka, waayo xog ma helay hooyada, dhalinyarada, odayaasha iyo wixii la mida intaba in la saaxiibo. Marin fiican bay socotaa. Annagu waxaan ballan qaadaynaa sidaad idinku taageerteen duqaydii haddaana inaan taageerno.
Annagu maanta xafladdan iskamaanu iman caawa, laakiin waxaanu u nimidnay Nimcaan inaanu u mahad celinno. Qof waloo wax qabtana inaan saa ugu mahad celinno, nu idhaahno waad mahadsan tahay shaqada qarankaadu hayso. Nimcaan muddadaa kooban ee uu magaalada joogo dee waynu aragnaayo, maanta intaasoo qofba ma soo hor fadhiisateen hadduuna wax qaban. Waxaanu leenahay Nimcaan waan ku garab taaganayaa, se dhalinyaro ahaan waan kugu garab taaganahay howlgallada aad hayso iyo shaqada aad qaranka u hayso.
Gabagabadii halkaasi munaasabaddanna waxaa dhallinyaradan munaasabadda soo agaasimay iyo degmada Tog Wajaale u mahad celiyey taliyaha saldhigga degmo ganacsiyeedda Tog Wajaale Nimcaan Maxamed Jaamac.
U mahadsantihiin xafladdan qiimaha badan ee ay ugu maamusteen ciidan ahaan degmada Tog Wajaale aad aniga igu maamusteen iyo taliyahayga ciidanka booliskaba, aad iyo aad baan marka hore idinku mahadnaqaya. Dhalinyarta reer Wajaale ama gobolkaba waxa weeyaan waa labadaydii gacmood iyo labadaydii lugood ee aan ku socday weeyaan dhalinyarta reer Wajaale ayaan leeyahay. Intaa ay idinku ka dhawaajiseen in aan ugu taaganahay shaqadii dadweynaha ee lanaga rabay, inta aad sheegteen iyo in kaloo ka badanba waxaanu diyaar u nahay ciidan ahaan inaanu waajibkayga ka soo baxno. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliska oo aan halkan ku guddoomay shahaado sharaf aa ku maamusteen. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale oon idiin sheegayaa dhalinyarta reer Wajaale aan u sheegayaa taliyaha ciidanka boolisku inuu yahay nin reer Wajaala, saraakiishii ciidanka militariga ee ugu horreysay ee soo marta degmada Tog Wajaale maamuladeeda.
Guuled Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, degmo ganacsiyeedda Wajaale.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.